Kulankan ay ku yeesheen Muqdisho dhallinyarada degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ee Puntland waxa ay kaga hadleen kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay 104 ee degmadaasi uu ka soo galo oo uu hadda ku fadhiyo Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen in loo wareejiyey gobolka Galgaduud, taasoo si adag ay uga soo horjeesteen.
Halkaan maanta waxaa isugu yimid dhallinyarada Saleebaan Cabdalle, aqoon-yahanadooda iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin dhallinyaradu, kuwaas oo ka hadlaya ama raba inay ka hadlaan kursiga uu lambarkiisu yahay 104, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Towfiiq, kaas oo sanadkii aan soo dhaafnana lagu doortay magaalada Muqdisho, haddana gobol kale lagu asteeyey. Kaasaan rabnaa marka inaanu saxaafadda u sheegno ama la wadaagno maanta taariikhdu ay tahay 26-da bisha lixaad. Marka baaq waxaan u diraynaa dhammaan madaxda mas-uuliyiinta dowladda, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha doorashooyinka iyo maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inay arrintaas soo farageliyaan waxna ka qabtaan. Haddii dhib ka yimaada hadda hadhow waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ee ugu sarreeya hadhow waajibaad baa ka saaran dalka iyo dadka inay la socdaan arrimihiisa, cadaaladna waa loo baahan yahay.
Sidii uu sheegay guddoomiyaha dhallinyarada beesha Saleebaan Cabdalle, waxaa shirkayuu ku saabsan yahay ama baaqayuu ku saabsan yahay cabasho ama maaragtay marin habaabin siyaasadeed oo ka timi kursi ka mid a kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursigaasoo laga leeyahay gobolka Mudug. Haddana waxa weye marin habaabin siyaasadeed lagu sameeyey gobol kasta, gobol kale la geeyey, gobolka Galgaduud la geeyey, kursigaasoo aan laga lahayn dadka kursigaas leh oo matalaadiisa siyaasadeed lehna aysan degeneyn, laga leeyahay gobolada Puntland, ugu horeysa degmada Towfiiq ilaa iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, dhammaan Sanaag laga leeyahay. Kursigaasaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha qaranka, guddiga doorashooyinka Xalime Yarey madaxa bannaan, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Mursal, iyo waxa weye guddiga farsamada ninka la yidhaha Ibrahim Isaaq Yarow, inay hawshaas sida ay hadda loo dhigay ama maaragtay lagu wado inaysan ahayn, kana fiirsadaan wixii khalada oo misteeda oo ka soo noqdana waxa weeye mas-uuliyaddeeda ay wax ku yeelanayaan.
Bulshada Saleebaan Cabdalle ee ka mid a bulshooyinka beelaha Sure, gobollo badan bay degan tahay, sida gobolka Sanaag iyo gobolka Bari iyo gobolka Mudug, meel kastoo iyo gobollo kaloo Soomaalida kaleta. Marka waxay ku midaysan tahay bulshadaas oo xarunna u ah, centerna u ah degmada Tawfiiq. Deegaan doorashadeeduna waa degmada Tawfiiq, kursiga 104, sida khiyaarta i horreysaba sheegeen. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda ay khusayso inaan la marin habaabin, waxyaalahaasna ay ka fiirsadaan oo aysan ku degdegin, oo ay ka fiirsadaan, weliba aan la hoos marin, iyadoo ay ku takrifalayaan shaksi keligiisa inuu bulsho dhan afduubo uu rabo. Dee mas-uuliyiintana waxaan leenahay bulshada ay maamulaan xil baa ka saaran, in shaksi ku durduriyana oo ku tuntana iyaysan raalli ka ahaan, raalli ka noqdaanna waa iyaga waxay ku tahay ay meelka dhac ku tahay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.